Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Habeen wanaagsan meel walba aada naga daawanaysaan. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay tahay 1da bisha Sebtembar sanadka 2024. Waxaan idiin hayaa wararkii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen labadii barnaamij ee hore, subax iyo galab, oo aan idinkugu soo gudbiyay macluumaad aan isleenahay aad bay u xiiso badnaayeen. Haddaba barnaamijka habeennimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo ay ka mid yihiin wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo cadaadis ku saaraya golaha wasiiradu inay ka laabtaan go-aankii ay Khamiistii gaareen, kaasoo ah inaanay Israa'iil ka baxayn Philadelphia, waa xuduudka Gaza iyo Masar u dhexeeya, isagoo sheegay in arrintaasu ay god ku sii ridayso rajada maxaabiistii la doonayay in laga soo qaado Gaza. Haddaba isla markiiba waxaa u jawaabay wasiirkii maaliyadda ee madaxa adkaa Smotrich. Xaaladda halka ay marayso, mudaaharaadyo xilligan aan idinla hadlayo ka soconaya meelo kala duwan oo ka tirsan Israa'iil, gaalaan magaalada Talaabiib iyo sidoo kale kasoo horjeedka guriga uu degan yahay Netanyahu. Waxay dalbanayaan in heshiis la gaaro. Dadkii oo dhan waxay ka cadhaysan yihiin maxaabiistii iyagoo dhintay maanta ciidanka Israa'iil ay soo qaadeen. Haddaba xaaladda guud ee Israa'iil iyo Netanyahu oo la sheegayo godkiis in biyo ay ugu soo galeen ayaan barnaamijka idinkuga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo yidhi Suuriya ma ka baxaayo wax kasta haddaa sheegtaan. Horey muxuu u yidhi? Ciraaq kama baxaayo, Carabay isoo walwaala, waxaa rabtiin sheeguu yidhi. Sheeko cajiiba oo iyadana arrintaa ku saabsan oo aada loo hadalhayo ayaan barnaamijkeena habeennimo idinkula wadaagi.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursaddan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursaddan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad ku saabsan wararka ugu waaweyn ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan ku bilaabaynaa wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, ninka la yidhaahdo Yoav Gallant, waxa uu ka soo horjeeday maalin hore Khamiistii golaha wasiiradu markay isku raacayeen in lasii joogo Oo ciidanka Israa'iil aan laga qaadin xuduudda Gaza iyo Masar u dhaxaysa ee layihahdo Philadelphia, deegaanka layihahdo, iyo Netzarim bartamaha Gaza. Taas macnaheedu waxawaa dee Israa'iil ku adkaysatay nabad ma rabto, sababtoo ah Masar iyo Xamaas iyo kulli iyo Maraykanka waxay yidhaahdeen halkaa isaga baxa si xal loo gaaro arrintii. Marka Netanyahu golihii masiiradu marsaday, wuu diiday arrintii. Marka maxaa soo xoojiyey maanta? Barnaamijkii hore waxaan idinkugu soo gudbiyey lix ka tirsan maxaabiistii Xamaas ay haysataa loo tegay iyagoo dhintaa lasoo qaaday. Xamaasna waxay tiri iyagaa duqeeyey, ciidanka Israa'iil asagaa duqeeye tiri. Marka Netanyahu ah ka mas-uul ah waxa meesha ka dhacay. Dadkii oo dhan waa kaceen. Marka hadda maanta Twitterka ayuu wuxuu soo dhigay wasiirka gaashaandhiga Gallant war uu leeyahay: "War wasiirow, ninka Netanyahu waa idin marsaday, soo laabtay, arrintan ka laabtay si dadkaa loo badbaadiyo maxaabiistee naga maqan." Marka aan idin tuso warbixin. Marka wakaaladda wararka Anadolu ay qortay, waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo Gallant oo wasiirka gaashaandhigga wuxuu ugu baaqay cabinetka ama golaha wasiirada Israa'iil inay ka noqdaan oo ay ka laabtaan in lasii joogo deegaanka la yidhaahdo Philadelphia. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay hadalka Gallant durbaba waxaa ka jawaabay wasiirka maaliyadda, ninka la yidhaahdo Bezalel Smotrich. Waxa uu sheegay in cabinetku aanay marnaba ogolaanayn in la gaaro heshiis uu ku macneeyey mid la isku dhiibayo, oo markaa wuxuu sheegay amniga Israa'iilna khatar u keenay. War waxay dilayaan ha dilaanu taagan ninkan wasiirka maaliyadda. Kii wasiirka gaashaandhigga wuxuu leeyahay: "War walaalayaalow, dadka aan badbaadinayn golaha wasiir." Asaga iyo marka wasiirka gaashaandhigga Netanyahu wayse necab yihiin, dhowr jeeraa la kala qabtay, meel xun ay ka mareen. Marka wuxuu ogaaday taatiiga Netanyahu isticmaalay si aan keligii loo eedin, golaha wasiirada dhan uu marsaday oo codka. Marka waxaa leeyahay cabinetka isku raacay golaha wasiirada. Netanyahu wuxuu leeyahay qayb baan ka ahay aniga hadalkaas. Marka ninkan marka wuxuu la hadlayaa isagana nimankii cabinetka saaxiibadiisa oo golaha wasiirada. Wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, oo ka laabta sheekada, intay isu timaadaan waxaan ka noqda Philadelphia, aan ka baxno, maxaabiistaha la soo daayo. Intaasaa heshiiska safqada iyo waxa dhan ka dhiman." Marka ninkii markuu soo qoray wixii uu cabinetkii iyo wixii kula hadlayay, isla markiiba ninkii macangaga ahaa isa soo tuuray, Smotrich, wasiirka maaliyadda. Wuxuu leeyahay marnaba lagama yaabo cabinetka inay ka laabtaan heshiis la isku dhiibayuu yidhi. Macnaha haddaan Philadelphia iyo ka baxno waa isdhiibnay waaye, Xamaasaa isu dhiibnay, ma yeelayno, amniga Israa'iil waxu dhimaya. Marka sheeko halkaasay maraysaa xaaladdu. Marka halkaasaa marka waxay noqotay meel la isku hayo. Waayahay, weli waxaynu ku jirnaa Netanyahu xaaladiisa. Marka caawa meel kastaa la isaga soo baxay. Hay-addii shaqaalaha waxay ku baaqday shaqo joojin berito oo Isniina, wax shaqaa la aadaya male. Airportkii ayaa kusoo biiray a leeyahay Ben Gurion Talaabiib ku yaalay iyo meelo waaweyn. Shaqaalihii waxay yidhahdeen shaqo ma samaynayno, waa in heshiis la gaaraa. Waxaynu arrintaa ku taageeraynaa dadka maxaabiista ah ee nalaka haysto, ayaan muujinaynaa dareen ah inaan la safannahay. Berito wax shaqaa oo jira male. Dowladda hoose ee Talaabiib iyaduna way ku dhawaaqday, waxay tiri beri wax shaqaa male. Dadkii waa isu soo baxeen maanta maadaama shaqo aysan jirin oo ay Axad tahay. Mudaaharaadyo waaweyna isqabsaday. Markii la yidhi lix maxaabiisa oo dhimatay oo ciidanku dilay ayaa lasoo qaaday, dadkii oo dhan waa caroodeen. Awal waxaa mudaaharaadi jiray dad tiro yar oo macnaha xoogaa marka loo fiiriyo dadka Israa'iil dad kooban iyo in taageerta, laakiin hadda xowliyaa lagu soo baxay, shaqa fariisiyaa lagu dhawaaqay. Dadka xooggiisa waxay hortuban yihiin guriga Netanyahu, ka soo baxay heshiis gaari leey. Marka Netanyahu waxaa leeyahay sheekadu waa kusii xumaanaysaa, godow sii gelayaa. Haddaba marka aan idin tuso warbixinayana sheekadan laga qoray. Mudaaharaadyo ayaa waxay ka socdaan kasoo horjeedka xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaa dhanka kale barbar socda in lagu baaqayo shaqo joojin iyo ballaaran oo markaa laga sameynayo halkaa, iyadoo lagu cambaareynayo mudaaharaadka iyo shaqo joojintaba maxaabiista la haysto ayaa maaragtay waxaa leeyahay annagu waa idinla safanay leeyihiin. Marka mudaaharaadayaasha waxaa leeyahay Israa'iiliyiinta ah Waxay hortuban yihiin hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu magaalada Qudus ee xoogga lagu haysto, waxayna ku tilmaamayaan xukuumadda in ay markaa iska dhega tirayso maxaabiista ku xiran Gaza. Waxayna sheegeen markii lasoo bixiyey ciidanka ay soo bixiyeen lix ka mid a meydadka dadkii la haystay saakay ayaa buuqan uu bilowday. Dhanka kale, dowladda hoose ee magaalada Talaabiib ayaa ku dhawaaqday iyaduna inay la safan tahay dadka la haysto iyo qoysaskooda, waxayna ku baaqday berito inay markaa samayn doonaan shaqo joojin, sida uu sheegay kanaalka 12. Waa tahay marka buuqaasaa odagii isaguna ku furan, meel kastaa looga dhegan yahay. Haa, laakiin waa idiin sheegay mid inaa ogaano waay, ninka Netanyahu la leeyahay wax uu samayn kara male. Smotrich iyo Ben Gvir labada dhinac ka taagan. Hadduu warkooda diido, dowladaadaa ka baxnay dhahayan, dowladdiisa waa dhacaysaa. Kadib maxaa dhacaya? Ninkaa khataruu galayaa, maxkamadayn iyo waxyaabo badan. Marka ninkaa kursigiisa ku ilaashada, ciddii qaylinaysaa qaylis, wax ka gala male. Wiilkiisana barnaamijkan ka sameeyey, Maraykanka jooga, wuxuu ku waardiyeystaa lacag ku dhow $600,000 ayaa lagu waardiyeyaa. Marka nin xaalkiisu halkaasuu mara isaga. Qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan u gudbayna wuxuu yahay mudaaharaadyo waaweyn ayaa ka dhacay maanta oo Axada magaalada Baarliin ee waddanka Jarmalka. Kumanaan dada ayaa isugu soo baxay oo qaylinaya. Waxay ku qaylinayaan: "Jarmalow, lacagta sii Israa'iil, Israa'iilna gumaad ha ku geysato oo dad shacaba ha ku layso. Markaas noo sheega annaga inaad tihiin dowlado dimuquraadiyadda ee xuquuqda aadanaha ilaaliya." Boorarkiyaa lasoo qaatay, magaaladiyaa isla qaylisay, waa la mudaaharaaday. Maxaa dhacay marka? Boliiskii dadkii caburinayaan, way gelayaan, waa la qabanaya, waa la handadaya. Waxaa leeyahay waddanka aan joogno Afrikaan miya? Aawa waddankii Jarmalka ah, waddamadii dimuquraadiyadda ee xuquuqda aadanaha iyo qofku inuu cabiri karo dareenkiisa iyo waxa uu aaminsan yahay, aawa? Ma jirtaa leey. Haddaba markaan idintusoo warbixin wakaaladda wararka Turkiga Anadol ay qortay, waxaa leeyahay Baarliin waxaa ka dhacay isu soo bax mudaaharaad marka lagu taageerayo shacabka Falastiin. Haddaba waxaa dadka isu soo baxay hadaladooda ka mid ahaa: "Jarmalka ha maalgeliyo Netanyahuna, xasuuq ha ku geysto hantida laga qaado shacabka Jarmalka." U fiirsada marka halkaasaa marka xaaja maraysa. Mudaharaadyadiyaa soo laabtay, buuqiyaa soo laabtay. Waa tahay, waxaa noo soo socda Maraykanka oo yidhi Suuriya ma ka baxayo, laakiin waxaan ku nasanaynaa qadar xayisiis.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.com.
Waxaan nahay Gastasos Group. Waxaan idin diyaarinay goob dalxiis oo aad u weyn, qurux badan. Waa dalka Finland. Jiif, quraac iyo weliba jimicsi. Sauna hall sports, goob lagu ordo iyo dabaal. Dadka caafimaadka u yimaada in aan la raadinno takhaatiir heer sare ah oo weliba takhasusaad kala duwan leh iyo shaqaale soo dhoweyn heer sare ah. Waxaa intaasi kuu sii dheer gaari bilaash ah oo kaa soo qaada airport-ka. Booqo website-keenna oo nagala soo xiriir.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Qaybtii dambe ee barnaamijkeena habeennimo maanta oo Axada ayaanu soo gaarin. Waxaynu kaga sheekayn doonaa war cusub oo soo baxa oo laleeyahay Maraykanka wuxuu yidhi Suuriya ma ka baxayo wax kasta haddii la akhriyo. Awalna muxuu hore usoo yidhi? Ciraaq ma ka baxayo. Meeshaan ku habsaday saan ugu habsaday waayo hadday dadkoodu tabardaran yihiin kulaha. Midaa soo qoray wuxuu leeyahay Daalibaan waaba ku habsatay Afghanistan, maxaa u joogi weysay dheheen. Marka meeshaas de waa la iskarkarinaya dheheen, mogta, laakiin halkaa marka wax badan ma jiraan. Marka Maraykanka marka wuxuu yidhi annagu kama soconno. Midda kalena macaamilka iyo qaabka dowladnimadana aaday u yartahay aan kula noqo aan kula shaqaynayno ninka la yidhaahdo Bashaar al Asad. Waxa uu sameynaya wax sax maa. Dowladaha kale ee hadda raba cilaaqada iyo wax inay lasa samaystaan, wuxuu ka wadaa Carabtii iyo Turkigii iyo soo lama rabaan inay la heshiiyaan Bashaar al Asad. Waa inay qawaaniinta caalamiga ku socdaan oo ilaaliyaan u leeyahy. Maxaa qawaaniin la ilaalina? Adinka idi weydiina, qawaaniinta caalamiga la sheegaa aawo? Marka buuqa hadda waxa uga furnaa Ciraaq. Ciraaqiyiintu waxay dhahan, "Horniyow, naga bax, kuma rabno Daacishtan ee waxaan la diriraa leedahay, maba rabno dagaalkeeda, naga tag. Adi may Daacish ku dilay waddankaaga miyaa inta? May, Daacishaa idinka celinaa, marka dambe adinkaa idinkala celinaa." Aa su u lahaa. Hadda Suuriyaa lagu bilaabay. Waxaa la naga tag Suuriya. Dee intuu joogaa mataqaana, ceelal yaroo shidaal iyo gaas iyo waxbay leeyihiin. Intii uga habsaday, markaasuu kuwo Kurdiyana inta keeno isku wareejiyey, ciidamo kaloo meelaha uu ka keenkeeno, isbahaysi la yiraan uu samaystay. Shidaalkaasaa la iska dhuuqaa lagu leeyahay meesha, ceelasha shidaalka oo dhan isagaa haysta. Marka Suuryaanka marka waxay yidhahdeen, "Ninow, naga baxa." Ma baxaa yidhi. Ruushba waa degan yahay, Turki waa joogaa, waa keligii baxa. Iiraan dhinacay ka joogtaa, ma baxeen oo dhaalay meesha meelaa uga socda maloo taagay. Waa la yaabay. Marka waddamadii Carabtii sidaas waaye. Marka Ciraaqna uu ku habsaday, ma ka baxayu taagan yahay. Suuriya sidoo kale kama baxayo. Marka macalinka weyn yaa ilaah naga soo adeejin waaya macalinka weyn. Marka aayadtusu marka warbixin laga qoro sheekadaas, wargeyska la yidhaahdo Asharqul Awsat wuxuu leeyahay ninka magaciisa lagu magacaabo Ethan Goldrich oo ah caawiyaha ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ee arrimaha Bariga Fog, sidoo kalena mas-uulka haya ah malafka ama faylka Suuriya, ninka gacanta ku haya ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa la wareystay. Wuxuu sheegay in ciidamada Maraykanku aysan ka bixi doonin Suuriya. Wuu beeniyey warar laysla dhex marayay oo sheegayay in maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu ka baxayo Suuriya. Wax ka jira ma jiraanu dhahay, meel aan uga soconno Suuriya ma jirto. Ninkan siyaasiga ee faylka Suuriya haya ee la yidhahdo Goldrich oo waraysi gaara siiyey wargeyskan warbixinta aanu ka akhrinayno ee la yidhahdo Asharqul Awsat ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka ay ka go-an tahay shuraakada in markaa uu la shaqeeyo ciidamada gudaha Suuriya si loola dagaalamo Daacish, sida uu leeyahay. Daacishtaana marka wuxuu yidhi midaa ka fal celinaya mogta, wuxuu leeyahay, "War Daacishtaan odaga markii la taabtaba Daacishaan la diriraa," uu leeyahay. "Xaggee ka timid?" uu leeyahay. Daacishtaan markii odaga la taabto leh soo baxdaa, markii isaga uu joogo xaalku waa degaya. Bax markii la yidhahda, hadda Ciraaq way ku bilaabeen. Waxaa maqle Daacishaa wax samaysay, Daacishaa askar weerartay, Daacish maalmaha dhan way deganaa. Odaga naga bax ma la yidhi, saasay noqonaysaa xaalku. Marka warbixintaasaa ugu dambeysay barnaamijkeenii habeennimo maanta oo Axada. Akhyaaray, ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina masaadirta ama wararku halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garay oo share garay haddaad nagala socoto Facebook iyo YouTube. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garayso. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay,